Maanta ku dhahaya waxbaan kuu qabanayaa, waa inaad dantaada ka dhex aragtaa. Ha u qaadanin nin adig walaalkaayo garabkaaga taagan, waa nin dantiisa kaa dhex arkay. Xaqiiqada marka la sheego, heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyaay waa dan weeye. Siyaasadda laguu sheegayaay walaaltinimo iyo dhiig iyo dhalasho ma aha, ee waa dan keliya, dantaasina joogto ma aha. Dadkan Somalilandka malaha maalmaha way ka soo dareen oo siyaasaddii waxay moodayaan dhalasho iyo dhiig bay ka dhigeen, wixii way bedeleen. Walaal, dhalasho iyo dhiig nagama dhexayso. Haddaad noo heesaysiin iyo haddii dhalasho naga dhexayso, no, nagama dhexayso. Siyaasad baa naga dhexaysa. Siyaasaddanna beri bay isbedelaysaa, kula sii joogi mayso. Ujeeddada Etoobiya ay maanta Somaliland u isticmaalaysana Somaliland way taqaanaa. Somaliland waddan ma aha jira la ictiraafsan yahay ma aha. Anoo Etoobiyana dhahaya waddan ma aha jira, heshiis caalamina aan la gali karno.
Ni waxaan ku weydiinaya walaalkayow, adigu Ethiopian gangs, waxaan jecelahay inaan su-aal ku weydiiyo.
Laakiin waa waddan Ay, may markaa waan yar dhamaysta.
Ethiopia waa tan Dhibaatadan noo caadi, mushkilad male, anaa kugu darayabe xiriiriyaan haye. Inaadaro Ethiopia waa tan problemka iyo dhibaatada nagu haysee, maadaama shakhsi Ethiopiana tahay adiga, shacnigaaga arrinkaaga muxuu yahay? Waa kaa shakiyeyba, sax.
Waay, anaa kuu sheegaya marka. Annaga marka Etoobiya sababta marka aan usoo galina waxa weeye danta aan leenahay baan kuu sheegaa, soo maa?
Adigu waxa weeye nin Ethiopian oo Ethiopia maanta damac ay leedahay oo ay leedahay dabcan xoog baan ku qaadanayaa sharci darraa meel aanay weligeed degin oo waxa weeye ku baabi'i doonto. Adigoo Ethiopian inaad ka aragti duwanaataa dee waxa weeye waa mid subxaana leh, waa wax weyn oo qofku isweydiin karo.
Ah, okay, taasaa shaki gelinaysa. Okay, waaye anoo Ethiopiana sababta uga duwanahay baan kuu sheego marka. Waxaa jirta dalkan dad baa u talin jiray Tigree ama Xabashi ama Oromo. Oromo hadda ayay talada qabatay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad nidaam iyo qorshe ku maamulaya East Africa oo dhan. East Africa oo dhanna gacantanada ayay ku jirtay. Danaha aan ka leenahay Soomaaliya oo dhan gacantanaday ku jirtay. Maalinkii ceelasha shidaalka dowlad deegaanka aanu ka soo saarnay, waad xasuusatiin, tuumbooyinkiisii waxaanu toos u geynay Jabuuti. Jabuuti iyo dowlad deegaanku ma isku dhow yihiin?
Walaal, su-aal baan ku weydiinaya.
Iskuma dhowaa.
Jeedaa adigu
Marka dowlad deegaanka iyo Saylac way isku dhowdahay. Waay waqtigaas.
Imaqal, Ethiopian gaangisow, qowmiyadeed ka soo jeedaa?
Anigu walaal Etoobiya ka soo jeedaa, qowmiyadeyda ma
Qowmiyadeed ilaa qowmiyadihi shucuubo kala duwan baa degana, qowmiyadeed ka soo jeedaa adigu?
Qowmiyadda Oromaa ka soo jeedaa.
Ah, okay, ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ceelasha shidaalka markii la soo saaray, Etoobiya si toosa waxay dhuumaheeda shidaalka u geysay meel fog oo Jabuuti ah. Saylacna waxay u jirtay wax yar. Midkee u dhow dhuumaha shidaalka inay mataqaana xaggaa geyso, Saylac iyo halkaas? Maalinkaas ma awoodi weyday in Etoobiya kala hadasho Somaliland hadday dan ka leedahay ama ay rabitaan uu ku jiro inay ku tiraahdo, "War Jabuuti waa iga fogtee, dhuumaha shidaalka maan Saylac iyo meelahan yara logacyo ka shubto"? No, annaga waxaan aaminsannahay wax la yidhaahdo dantannada iyo maanta siyaasadda Etoobiya hadda ka jirta. Siyaasadda Etoobiya waxaa ka socota waa siyaasad burburinaysa jiritaanka dalkanaga burburinaysa. Kow, waa jiritaanka gacantanada raba in lagaga bixiyo maamulka Ingiriisku hadiyad ahaan noo siiyey ee Soomaalida ah ee hadda gacantanada ku jira, khayraadka ugu badanna aan mustaqbalka rajaynana kaga baxno. Kuwaasoo dhan waxay u horseedayaan inay gacantanada ka baxaan. Haddii Somaliland annagu aanu heshiis iyo dadkan iyo dagaal iyo dhexdanada ka furmo, Soomaalidii baa naga baxsanaysa. Marka Soomaali inaad dhulkeeda faraha la gasho ama badaheeda faraha la gashid, gacantanada waxaa ka baxaysa dhulkii hore aanu haysanay iyo maamulkii aanu gacanta ku maamuli jirnay Soomaaliya. Taasna ma ogoli, waanu ka soo horjeednaa. Intaan la dagaalami karo dhulkayga Ingiriisku isiiyey inaan ilaashto, Etoobiyaanimadeeda ku ilaashto, waan ku qasbanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Marka halkaasaad dan baad ka aragtay.
Taas dantaydaa ku jirta, waayo maanta haddii Soomaali igu dulmidowdo, baddoodiiba Etoobiya qaadanaysaa la yidhaahdo, dhulkanaa iga baxsanaya, Soomaaliganu isbedeli karaa.
Cajiib, aad baa umahadsan tahay walaala. Okay.
Okay, marka hadalkaygaan sii wata. Marka taas su-aashaadii baan kaaga jawaabay.
Aad iyo aad.
Markaan kuleeyahay
Soo afmeer waad qaadatay shantii daqiiqa.
Ah, laakiin may su-aal adaa ay weydiiyaan, laakiin anugu hadalkaan rabay inaan dhaho maanaan dhihin.
Soco, way raacsan raacsan, insha Allah intaan ku weydiiyey kusoo dhex gal.
Annaga markaan Etoobiya nahay, dan baanu leenahay siyaasadeed. Dantanada siyaasadeed aan leenahay waxaa weeye Somaliland waa sallaanka aan u marno dadka aan danaha ka leenahay. Jabuuti waad ogtihiin, wadamo shisheeye ayaa mataqaanaa dalkaas jooga, dollar bay bixiyaan. Dalkaasi waa dal aad u yar, Shidaal ma lahan, khayraad ma lahan, waxba ma lahan. Waa nin haddana dollar bartay. Annaguna Etoobiya markaan nahay, dhaqaalaha annaga dollarka ma kaafin karo. Maalinka maalin ka dambaysa isaga oo macaamiilkanaga aan saxda nahay buu lacagta nagu sii kordhinaya, waayo waa nin dollar bartay. Annagana qarshi baan wadanaa, bir baan wadanaa, isma bixinayso. Afkii baa ka sii weynaaday. Si aan u qabjabinno, aan cagahanaga u hoos keenno, ayaan ugu talagalnay siyaasadaha noocana inaan ciyaarno. Soomaaliya ood ogtihiin ciidamada Etoobiya naga baxan ay leeyihiin, oon annagu dhiig iyo maal iyo naf aan ku bixinay oo aan maanta ka dambayno jiritaankooda, ayaa iyagu nagu soo kala afqabtay. Kuwaasna sidaan u qabjabinno oon cagahanaga u hoos keenno waa sallaanka aan u isticmaalno Somaliland. Somaliland waan isticmaalnay. Maanta Muuse maxaa ahayd Jabuuti imise codsi bay Etoobiya usoo dirsanaysaa iyadoo qiimo dhimisa ay leedahay: "Etoobiya soo laabo, qiimo dhimis baan kuu sameeyey, meeshaadi ku soo naqo, takadahaygii way kala kaceen, waad iga carartay." Saasay ii baryaysaa. Weli waxaan leeyahay no, qiimihii aan rabay maadan soo istaagin, soo dabac weli. Ma garat? Ilaa intay ka soo dabcaysana anigu waan ku adkaysanaya arrimahaas.
Adaa qaadan doona insha Allah.
Soomaaliyana waad aragteen shalay Ankara wixii ka dhacayay. Waxay ii soo bandhigayeen heshiisyo iyo takadahooda iyo khayraadkooda iyo waxyaabo badan ee ii ballan qaadayeen. Still weli anig ma igu filno, ma garatay? Dadka inta aan dantayda ka gaarayo waxaan kagu xuuxinayaa, kaga cabsi gelinayaa Somaliland baan aqoonsanaya, tanaan aqoonsanaya. War Somaliland markaan aqoonsanayo ma waalan aniga? Saddex dowladood Soomaaliya markaan dowlad ka wada dhigayo oo dhinaca kan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti harara iga maraya, ma waalanahay? Anuu ognay cadowgayga koowaad yihiin. Soomaaliya oo dhan baaban dowladeeda burburinayaan, cagaha jiidaa mar walba aan lugta ugu dheganahe. Sideen dowlad kaloo Soomaaliyeed u dhisaa? Maan dhimanayaa? Maan dhimanahay? Teeda kale Somaliland dadkooda Isaaqa soo anigu Ingiriiskii ma siinin.
Marka su-aashan waxay noqonaysaa inaan Soomaali isku quweeyo oon dowlado tira badan sameeyaa, dee waa nin cadowgiisii badsaday baad leedahay miya?
Dee haa, taas ani cadowgayga ma badsanayo, waayo dhe haddaan Soomaali wax u tarayo, Etoobiya 2006dii baan tegay Soomaaliya, ilaa up to now baan joogaa. Waay aan dhulkeeda u nabadeyn waaye? Waay aan nabadgelyo uga dhisi waaye? Waay aan u heshiisiin waaye? Waay aan garab u siin waaye? Waay aan dowladnimadooda intaan caawiyo aan garabkooda usoo qaado aan dhulka uga taagi waaye? No, taas dantayda kuma jirto. Aniga jiritaankaygu waa burburka Soomaali. Soomaali hadday istaagto annagoo burburaya. Runta marka la isku sheego, nin walba dan buu leeyahay.
Arnigo qofkan ma dhegaysan karnee, bal inaga qabo qofkan, inaga qabo.
Aad baa mahadsantahay.
Qofkan ma dhegaysan karnee.
Waad qaadatay. Soo dhowow inaan ka degdegaya. Qaado insha Allah 5 daqiiqo.
War salaamo haddaan degdegayo tishaka tuur. Macatulla caleyk.
Qaado iminka, mushkilad ma leh. Waxa weye negative inaad ahaataa muhiim aane mayarta qof aniga.
Aad noo nacdali, waabad nagu soo noqoto, waa lagu soo hordhigay, raali.
Ani ma ii dhiibi kartiin?
Warniyo ninkii imiga hadlayay really buu ka hadlay, waa wax runa wuxuu ka hadlayaa. Dee Etoobiyadani uguma jirto inay Soomaaliya nabadowdo. Etoobiya dalkeegii bay kugu dhisatay intay Soomaali burbursanayd. Waxay baratay in faraha la maydho, in xaarka la yska dhaqo, in la isdaahiriyo, in cunto nadiifa la cuno, in guryo nadiifoo daara la dhisto, in masqulo dhaadheer la qoto, in maxaan ku dhahay nolol fiican la samaysto. Maxay ku gaadhay heerka? Dee burburkii Soomaaliyeed bay ka faa'iidaysatay iyadu iyay ku gaadhay. Marka wax runuu ka hadlayay in adeer inanku wax beena kamuu hadal. Ku socda.
Inaad ma ii dhiibaysin wax yar miiga, ani ma ii dhiibaysin maaga.
Soo dhowow walooy, waa laga soo reeyay laakiin qaado insha Allah.
Haniyow aniga rayga ray ka duwan.
Nimayow, Degdeg degdeg wax wanaagsan maaha. Degdeg waa camal shaydaan, ma fiicna. Waxa weye qofku inuu degdegaa muhiim maaha, sabirku waa wax fiican. Soo dhow.
Ah, okay. Niyow anu rayga ray ka duwan baan wataa. Matalan ma kaba soo qaad ba iminka Awdal State way kacday, way dagaalantay, gobolka Awdal oo dhan way wada qabsatay. Waxaa dhismi doona labadan dekedood ee Lughaye iyo Saylac baa dhismi doonta. Ina Geelana ma rabo maqaayadiisana inaa maqaayad kale laga ag furo. Garabka maanta aan haysanay inaan ya.
Aduma Gadabuursi baa tahay?
Maxaan meesha ugu jira haddaanan Gadabuursahayn?
Ku socoy.
Ina Geelana ma rabo maqaayadiisana inaa ya okay. Ina Geelana ma rabo maqaayadiisana inaa laba maqaayadood oo kale laga ag furo. Okay. Sidee bay madartay wixii aan maanta wax ka rabna isagiina aan ka rabna garab iyo gaashaanba aan ka rabna waa isagii. Ma isqabanaysaa maqaayadiisa inaa maqaayado kale laba maqaayadood oo kale laga ag furo? Sidee bayna ku dhici kartaa? Sidee buuna wax inoola qabani karaa? Bal su-aasha in la isweydiiyaa muhiima. Waana ka baxay mase waana ka baxay walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Nin aragtidaadan markaan eegay, dabcan haa, waxa weye walaalow, nin meel kala socda ayaa tahay. Waxaa la qaatay dabcan, anigu waan soo dhaweynayaa shakhsiyan in waxa weeye dabcan xulufo ay noqdaan oo waxa weeye Isaa Ciise iyo Samaroon la isku soo dhaweeyo, gacal culooba waxa baa la badiyaa, gamcaha la isku saaro, wixii horey dadka waxa weeye u dhex galayna cafis laga qaato. Ilaahay waa jecel yahay, wuxuu leeyahay wuxuu Ilaahay leeyahay mataqaanaa, walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa cadhadooda qarsada dadkana cafiyaan u jacayl badanahay. Marka waa arrin wanaagsan oo ay tahay in la xoojiyo oo laisku soo dhaweeyo labada beelood, Ciise iyo Samaroon, hawshaana saa loo wado, nimankan tuugta ahna gobolka laga saaro. Waa bointigayga aniga. Marka aad baa umahadsan tahay insha Allah. Dabcan timekaagii waad gaabisay, su-aalun baad qabtay adigu, laakiin anigu su-aal noocaasaan qaba, waxaan qabaa jawaabteedu saasay noqonaysaa.
In adeer aniisii bal shaqan galaya. Moodii ragga libaaxa walaalo. May maqashaan horta?
Aad waa lagu maqlayaa, ku soco haa.
Haa, ilma adeerayaal, horta haddaynu ree Awdalnahay. Iyaynaanu noqon doqoni qiiq kama kacdee daameshay meermeerisaa. Maanta waa maalinteenii inaynu tashanno oo aynu gobolladeena meel marino.
Soo dhaaftee saydha.
Haa, ima maqashid miyaa walaal? Sidaas ka xuna. Walaal, haddeer inaan maqlaa rajeynaya.
Waa lagu maqlaa.
Walaal, waa lagu maqlaaya.
Mar walba
Haa.
Soo dhaaf hadal.
Soco walaal, ku soco, ku soco.